Somaliland waxaa muran xooggan uu ka taagan yahay xeer cusub oo ku aadan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland oo dhanka xukuumadda laga soo unkay. Waa xeer guux badan ka dhex dhaliyey daneeyayaasha ugu muhiimsan ee siyaasadda, gaar ahaan sharci dejiyayaasha xukuumadda iyo xisbiyada qaranka. Saluug badan ayay ka muujiyeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland oo ku tilmaamay xeer mar kale lagu rabo in khilaaf hor leh dalka lagaga abuuro, iyagoo eedana dusha u saaray xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay awoodaha isku ururinayso. Xeerku wuxuu awoodda Komishanka Doorashooyinka Qaranka ku ururinayaa guddoomiyaha komishanka, taasoo ka dhigan in ciddii uu ka yimaado guddoomiyuhu uu u xaglin karo go'aanada Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waa tallaabo furi karta marin kale oo khilaaf doorashooyinka Somaliland, maadaama markii horeba daneeyayaashu ay isku khilaafi jireen dhabaha doorashooyinka. Arrimaha xeerka ku jira waxaa ka mid ah: guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ayaa iska leh awoodda maamul ee dhammaan howlaha uu qabanayo komishanku, isagoo dusha kala soconaya halkii ay dhammaan xubnuhu talo wadaag ka noqon lahaayeen. Bajedka ama miisaaniyadda komishanka waxaa diyaarinaya guddoomiyaha. Kulamada waxaa awood u leh inuu isugu yeedho guddoomiyaha ama tiro aan ka yarayn afar xubnood. Intaas wixii ka yar kulan ma dalban karaan. Guddoomiyaha komishanka ayaa awood u leh horumarinta iyo haddii wax cusub lagu soo kordhinayo howlaha komishanka doorashooyinka. Guddoomiyaha komishanka ayaa leh amarada shaqada la xidhiidha, iyadoo cid ka hor imanaysa aanay jirin. Dhammaan kulamada kale ee guddi hoosaadyada, arrimaha gobollada iyo kulan kasta oo kale waxa iska leh qabashadiisa iyo awoodda u yeedhista guddoomiyaha. Komishanka doorashooyinku wuxuu yeelan doonaa agaasimo guud oo uu magacaabayo madaxweynaha Somaliland, kaas oo ka shaqayn doona arrimaha maamulka ku xidhan, iyadoo uu ahaanayo xogayaha komishanka. Sidoo kale, agaasimaha komishanka waxaa la siiyey awoodo badan oo ay ka mid yihiin magacaabidda madaxda guddi hoosaadyada iyo qaybaha. Wuxuu jaangoynayaa daqiiqadaha kulamada lagu jiri karo, isagoo awood u haysta inuu ka dhigo inta uu u jaangooyo. Agaasimaha komishanku wuxuu ka hoos shaqaynayaa guddoomiyaha, isagoo fulinaya siyaasadaha uu ku socdo. Shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaa lagu dhaqayaa xeerka hay'adda shaqaalaha. Xeerkani wuxuu xadidayaa awoodaha xubnaha kale ee guddida doorashooyinka qaranka, waana arrinta ay walaaca xooggan ka muujiyeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, maadaama markii horeba xubnaha badan ay lahayd madaxtooyada Somaliland, siyaabo kala duwan ha ku yimaadaan magacaabidooduye. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.